Kaloo shaqo ka dhigteen inay caayaan dhalinyarada dalka difaacaysa oo wadaniyiinta oo magacyo u bixiyaan ay ka mid tahay cayayaan.
Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur bixiyay cayayaanka baraha bulshada oo
Aas-aasihii golaha sare ee CBB.
Cayayaanka baraha bulshada.
Marka waxaasoo dhan waa la buunbuuninaya, CBB baa loo dhiibay.
Xayndaabka CBB da.
Iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay.
Waa aragtay social media waxaa la abuuraya cayayaan wax loo bixiyey baraha bulshada la abaabula. Twitterkayga maanta taan wax qoro boqolaa soo weeraraysa, Facebooka taan qoro kunaa kugu jirta. Waxaasay khatar ku yihiin.
Cayayaan maha, waa ciidan weye. Waa niman runtii shaqo fiican ka qabtay, Twitterkana idinkaga adkaaday, Facebooka idinkaga adkaaday. Qof qof may ka hadlaan kuwa jawaasiista ah oo NGO-yada u shaqeeya? Kama hadlaan. Dhexdhexaad baan nahay bayna yidhahdaan. Dowladda ma mucaaradsan. Hadallo maaragta laga fahmi karo inay maaragta aysan siyaasadda xiyaadi ahayn oo dhinac gaara jirin bay soo qorqoraan. Laakiin xaqiiqada waxa weeye one by one baad isaga soo daba dhacaysaan, midba maalin buu fashilmayaa. Siyaasaddan dhalinyaradu waa ku foogan yihiin, indhahay ku hayaan, gacantay ku dalkoodana way difaacanayaan. Adeer, anaa idinla jira, idin difaacaya. Hadday tahay Twitter, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, anaa idin difaacaya. Rag badan oo anoo kale ah oo idin difaacayana waad helaysaane. Ku socda adeer, difaacda dalkiina. Gaalada markay hadlaan 50,000 oo jawaaba siiya oo midba midda kale ka kharaar tahay. Waxa idinka qaadi karaan male. Waxa aan Ilaahay idiin qorina idin gaari mayaan. Bajinta laydin bajinayana haw dheg haw jalaqsiinina. Cayda iyo aflagaadada shakhsiyan laydin caayayo ama dan ha ka gelinina, ka socda. Bullo ha iska takdo. Warkoodu intaa weeye. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Rajaduna aad bay u fiican tahay. Dowladduna insha Allah waa soo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina xifdiyo. Amni iyo ammaan baan dalka u rajaynayaa. Hana la ducaysto oo fitanta iyo balaayada cidda wadda Ilaahay ha laga baryo inuu iyaga ku celiyo fitnadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.